Waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo.
Halkan oo ah hoteelka Casuure ee magaalada Laascaanood waxaa maanta si rasmi ah loogu dhaarinayaa 45 xubnood oo hoggaan u noqon doona maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay dhowaan soo xuleen ismada dhaqanka SSC. Halkan ayaa si weyn loogu dhaarin doonaa xubnahani. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka soo qayb galay ismada dhaqanka SSC oo goobjoog ah xafladdan maanta lagu dhaarinayo xubnahaasi, kuwaasi oo la doonayo maalmaha soo socda inay si rasmi ah la wareegaan howlaha maamulka SSC Khaatumo, iyagoona kala wareegi doona guddidii hore ee 33-ka ahayd.
Bismillah, waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo. Xilka la ii dhiibayna si daacadnimo leh u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabillahi tawfiiq.
Xubnahan ayaa noqon doona hoggaan u maamuli doona maamulka SSC Khaatumo. Waxay arrimaha weyn ay qaban doonaan ayaa ah dardargelinta howlaha hor yaalla maamulka Khaatumo iyo sidoo kale xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdi Jaamac, Laascaanood.